بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay waa mahadle. Martida halkan joogta ee wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, bahdii maaliyadda, aad baan idiin salaamaya, aadna waa idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa wax badan oolan maayo. Horta wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo wuxuu ahaa lafdhabarka dowladda. Maaliyadda uu halkaa gaarsiiyey dadaal iyo wanaag iyo niyad sami ayuu ku gaarsiiyey, iyo isagoo Ilaahiisa aaminay oo aad loo shaqeeyey. Runtii annagana wasaaradda waxbarashada si sharaf leh oo aan ugu mahadnaqayo ayuu runtii noola shaqayn jiray, oo waxaa noola tagnabay noo caawin jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay oo idiin sheegaya, horta waa ammaano waxa la isku dhiibaya. Waxa weeyaan marka la leeyahay adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa qofkan maaha inuu dadka ka sarreeyo, laakiinse Ilaahay baa kuu dooranaya. Waxaa Ilaahay markuu kuu doorto, dembi badanina wuu kugu socda, waayo Ilaahay qofkan uu igmaday isagaa la xisaabtamaya. Marka aakhiradaada iyo adduunyadaada haddaanad labadaba ilaashan, dee adiga horta cirka reebka og. Waxa weeyaan ammaanaa laynoo dhiibayaa. Ammaanadii marka horena ammaano caruur iyo iskuulo iyo ilmo yaroo dhaqdhaqaaqaya ammaanadiisii baanu haynay. Imikana waa ilmahaas wixii cunayey oo ammaanaha iyo wixii wax loogu qabanayay weeyaan. Ammaanada laysku dhiibaya, laisku wareejinayna anigiyo wasiirku, waxa weeyaan gabadha miskiinadda ah ee saaka fadhiisatay cadceedda iyo qofka miskiinka ee shaqaalaha suuqa fadhiya cashuurta laga soo uruuriyo weeyaan. Marka wax ciyaara maaha, wax si farxad leh iyo degdeg loola kala wareegana maaha. Waxaan idinka baryayo oo ummadda reer Somaliland ka baryayo inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay igu asturo oo aanu shilina meel khaldan iga gelin. Waayo waxa weye waa ammaano culus, waa ammaano aad ogtihiin dadka laga soo ururiyey sida u jilicsan yihiin, siday u dhibaataysan yihiin. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oon idinkana idinka baryayaa inaad si niyada iigu ducaysaan. Cabdicasiisna waxaan ka baryayaa inaanu iga fogaan, ila shaqeeyo oo uu runtii talo iyo tusaalooyin badan siiyo. Waayo waxa weeyaan waxay u baahan tahay wax qarankeenii wuxuu qofna leeyahay ma aha, waa wax inoo wada dana inay hagaagto runtii oo Somaliland ay ku faanayso.